Reer Buulo Xaaji, soo dhowaada. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala horta mahad iska leh isu kaaya keenay. Runtiina halkan aniga waan is sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee weliba wacyigelinta wasiirka ah. Shaqada ugu badan qofka ku dhacayso oo qofkan in dowladdii iyo adinka lidiin kala dabqaado horta waa aniga. Wasaaradda warfaafinta sababtay u soo kaxaysay wasaaradahan diinta iyo awqaafta, cadaaladda, dhalinyarada, mid walba waan haddaa rabtiin waa idiin sababayna, wayna hadleen. Cadaaladda horta nin cadaalad la falo waxa ugu muhiimsan waa cadaaladda. In la cadaalad falay number one u tahay. Diinta fikirka xagjirka ah oo wacyigelintan laga samaynayo waxa ugu weyn ee nimankaas ay isticmaalaan waa fikir qaldan oo ay diintii rabaan inay minguuriyaan. Wasaaradda diintii awqaaftaan soo kaxayna aan dhahnay bal inay been sheegayaan ku caddeeya daalimiinta. Number 3, wasaaradda amniga oo waxa amniga naga sugaayo oo dhan ay qayb ka yihiin oo uu taliyihii maanta halkan ka joogo iyo anigoo ka ah wasiirkii wakiil. Sidaas si la mid ah waxa dagaalamaya oo dhibka wada oo rafaadka wadana waa dhalinyaro. Wasaaraddii dhalinyarada soo kaxayna aan dhahnay war dhalinyarada halala hadlo. Aniga waxaan rabaa xilli salaad baa lagu jiraa, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha halkan fadhiyo waxaan u caddaynayaa anigoo wakiil ka ah, wakiil buuxa ka ah madaxweynaha dowladda Jubbaland, anoo wakiil ka ah waxaan u caddaynayaa in dhalinyarada isu soo dhiibi karaan. Fursad la bixiyey, weliba fursad cajiiba. Shalay madaxweynaha idiin yimid, waan idiin sheegay, war soo dhiiba, war aabbo wiilkaagi la hadal, hooyo gabadhaadi la hadal, walaalo walaalkaa la hadal, ha isu soo dhiibaan. Dowladda fursad cajiibay bixinay, lama heli doono. Xilli waxaa imaan doonta la dhahayo way dhammaatay fursaddii, way dhammaatay xilli la dhahayo aa soo imaanayso. Wacyigelintan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha hal miday daaranta in layska wacyigeliyo fikirka xagjirka ah inuu ahaa fikir khaldan. That's number one. Number two, waxay kaloo wacyigelintan daaran tahay dadkan reer Buulo Xaaji iyo Jubbaland inay is arkaan, iswaraystaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii markuu yimid wasaaradihii baa daba yimid, waxyaalihii aasaasiga ahaa oo dhan aa daba socdo. Biyihii baan keennay, caafimaadkii aa imaanaya, waxbarashadii aa imaanayso. Wiilka oo xagjirka ah ee khawaarijka ah ee dadka dilaya oon diin ku dilayn ee duurkaa jooga ninkii qariyaa ka daran. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa dhalinyarada isu soo dhiibayo ee fursadda la siiyo in la wanaajinayo, inaan la dilayn, inaan la dhibaataynayn, inaan hadal xun la oranayn, inaan la dhahayn habaab baa xataa ahaan jirta inaan la oranayn. Wiilkeennaan ka dhiganaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waxbaan baraynaa, fikirkii baan kala dagaalaynaa, diintii waxa qaldanoo lagu shubaan ka saaraynaa. Ujeedka ugu weyn intaa wasaaraddan halkan aan isugu imaanay iyo fikirka guud ee Jubbaland ay gadayso horta kaas waa laba mid. Taliyihii halkan uu joogaa, ciidankii iyo laamaha ammaankana way joogaan. Bal hal nin oo gacanta taagta fursaddaasaa bixina, hal nin oo gacantaaga oo dhahaayo dowladda wayna dhibaataysa ma jiro. Waana cabsan, cabsi ma jirto. Qof qof la hadlayo male. Qof waxaa rabnaa dimuqraadiyad, nidaam, kala dambeyn iyo fikirka dawliga in la fahmo. See loo fahmaa marka? Waxaa loo fahmaa xorriyadda hadalka, in la hadlo. Qofka markuu hadlo baahidiisa sheegan karaa. Waa inaad dhihi kartaa war aniga shabaab waxaanan ku qabay, adi maxaan kugu qabaa? Waa inaad dhihi kartaa. Markaas anaa waxaa ku leeyahay shabaab daalin buu ahaa, waxaasay ku qabtay, anu waxaana igu qabe. Haddaad aniga igu qanacdidna anaa raace, daalimka haddaad ku qanacdidna waa lagaa celina, because of wuxuu isku qarxinayo iyo wuxuu isku dilayo iyo wuxuu dadka u dilayo waa wax aad iyo aad mataqaanaa aan loo qaadan karin. Waxaan bixinaynaa haddaan Jubbaland nahay fursad cajiiba, dhalinyarada ha is soo dhiibaan. War dhalinyaro isu soo dhiiba, dadka u imaada, aabbaha iyo hooyadaa sheex wadacada gurigaaga u soo hoyo, nabad dowladdii way kula macaamili doontaa, way ku sharfi doontaa.
Ujeedka wacyigelintan intaasuu daaran yahay, wax intaa ka baxsan ma jiro. Marka xilli salaad baa la joogaa. Waxaa waaye reer Buulo Xaajiyow, hadda wasaaradda biyaha ceelasha waxay ka soo qabatay noo sheegi doontaa. Sidaas si lamid ah caafimaadka haday noo yimaadaanna waxay qabtaana laidin sheegaa. Qof kasta oo halkan yimaado wuxuu qabto iyo wuxuu idin taro idin sheegaa. Waxaan codsanaynaa inaa ciidanka lala shaqeeyo. Ciidanka waa number one. Ciidanka lala shaqeeya, dhiirigeliya, wax qabsada siduu wasiirka sheegay, danta guud ya adinku qabsada.